Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo garab istaag u muujiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay dagaal kusoo qaadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ciidankii kasoo baxsaday Baraawe, kuwaasoo kusoo baxsaday doomo, ku qaabilay Kismaayo, sidoo kalena gargaar u fidiyey. Waxa uuna ciidankaasi kusoo daray ciidan kale oo fara badan oo Jubbaland ah, kuwaas oo u hiilinaya haddii weerar lagu soo qaado Laftagareen oo ku sugan Baydhabo. Axmed Madoobe ayaa u sheegay inay isgaranayaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu kaga adkaaday Raaskambooni markii ay duulaan kusoo qaadeen ciidamadiisa, sidaas darteedna uu ka caawin karo Laftagareen haddii uu u baahan yahay markaasi in laga caawiyo. Laftagareen ayaa aad ugu mahadceliyey Axmed Madoobe, sidoo kalena u sheegay inuu yahay walaal dhab ah, una muujiyey hiil markii uu u baahnaa. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Laftagareen oo hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena amar siiyey ciidankiisa haddii hal tallaabo ay soo qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay madaxa ka toogtaan oo aysan u ogolaan inay soo galaan magaalada ayuu ku amray. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, isagoo walaac ka muujiyey maadaama ay sii kordhayaan khilaafka gudaha ka taagan. Hadalka Sanbaloolshe ayaa laga dheehan karay inuu isaga tagay xisbiga JSP ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo dhowaan uu sidoo kale isaga tegay xildhibaan Odowaa oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inay ku furan tahay dagaal laba dhinac ah, kaas oo ah midka ugu furan Koonfur Galbeed iyo mid gudaha ugu furan, kaasoo xisbigiisa uu u kala jabayo dhowr qof. Waxaa jira iscasilaad fara badan oo maalmahan ay iscasilayeen xubnaha ugu muhiimsan ee ka tirsan xisbigaasi, waxaana la sheegayaa in ugu dambeyn Xasan Sheekh uu banaanka kusoo dhici doono haddii arrinta ay sidan kusii socoto. Hadeerna wuxuu waynayaa garab iyo saaxiibkii ugu dhowaa oo ahaa Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Iiraan oo weerartay xarunta nuclearka Israa'iil ee Dimona, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaaro culus. Haddaba khasaarahaas heer intee le'eg ayuu gaarsiisan yahay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Muuqaalkan like noo saar, noona sii share garay, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u soo hiiliyey, sidoo kalena garab weyn u noqday ciidamada ka soo cararay Baraawe, kuwaas oo ay soo ceersadeen mucaaradka, kuwaasoo garab ka helaya madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadaasi oo ka yimid Baraawe ayaa doon soo raacay, waxayna doon ka soo raaceen Baraawe, waxayna soo aadeen dhanka iyo Jubbaland, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana hadda soo dhammaaday daadgureynta 123 askari oo ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed ahaa oo shalay ka baxay Baraawe, kuwaas oo si nabad ah ku tagay xeebta Kismaayo. Saraakiisha ammaanka Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka reer Koonfur Galbeed qaybtii ugu dambeysay ee saake abaare 3 saac iyo bar ay kasoo degeen xeebta Kismaayo, waxaana soo dhaweeyey ciidanka gaarka ah ee booliska badda ee Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, haddana ah kusimaha madaxweynaha, wasiirka amniga Jubbaland iyo taliyaha guud ee booliska Jubbaland ayaa soo dhaweeyey ciidankan gaaray Kismaayo. Ciidanka waxay shalay ka baxsadeen magaalada Baraawe oo u gacan gashay ciidanka mucaaradka, kuwaasoo garab ka helay Xasan Sheekh. Ilaa iyo shan doonyood ayayna ciidankaasi kasoo baxsadeen, waxayna si nabad ah kusoo gaareen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana kusoo daray ciidan kale oo boqolaal gaaraya si ay ugu sii xoojiyaan, waxayna ku wajahan yihiin Baydhabo si ay uga difaacaan ciidamada mucaaradka oo uu dabada ka riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa Laftagareen u sheegay in Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe isfahansan yihiin, sidoo kalena uu dagaal culus dhex maray kula dhex maray Raaskambooni, loogana adkaaday Xasan Sheekh, sidoo kalena uu siin doono taatikada iyo waxyaabihii uu adeegsaday inuu u gacan saray dagaalkaasi, sidoo kalena uu garab weyn u yahay, garab walaalna uu yahay, hiil walaalna uu yahay Laftagareen. Laftagareen oo arrin ay ku caddahay, sidoo kalena loogu xoog badan yahay badanaa deegaanada Koonfur Galbeed, lagana haysto deegaanada ugu faraha badan, waxaa keliya usoo haray Baydhabo, ayada ayuuna iska difaacayaa. Shalayna wuxuu tababar usoo xiray ciidamo fara badan, kuwaasoo doonaya inuu ku difaaco Baydhabo. Hadeerna wuxuu garab ka helayaa, sida la sheegay, Axmed Madoobe oo garab u noqday, sidoo kalena taageeray Laftagareen. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo tababar usoo xiraya ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulkaasi ayaa hanjabaad culus u diray dowlad federaalka Soomaaliya oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf aad u xoogan.
Ugu horreyn, Cabdicasiis Laftagareen ayaa si adag u cambaareeyey duulaan uu sheegay inay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ciidamo ka daabushay degmooyin ka tirsan maamulkaasi oo ay si buuxda ula wareegeen. Laftagareen ayaa ku goodiyey inay iska difaacayaan islamarkaana ay ilaashan doonaan dowladnimadooda si aan looga duminin. Waxaa 20 beri duulaan qaawan oo xishood la'aan ah oo bini'aadanimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo maaryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa ciidamo gaar ah oo iyadu ay leedahay, diyaaradna kusoo daabulaysa, ayuu yiri Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray, Koonfur Galbeed ma cabsanayso intii uu qof ka nool yahay, calankaas iyo dowladdaas waan ilaalinaynaa. Waxaa kale uu amar siiyey dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa cusub ee la tababaray, isagoo faray inay sugaan amniga xuduudaha magaaladaasi. Xuduudda Koonfur Galbeed ee leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control Afgooye ilaa iyo Jasiiro, meesha la yidhaahdo Xaramka, ilaa iyo xuduudka Ceelbarde, ilaa xuduudda Gedo inta u dhexeysa ayaa mas-uuliyad idinka saaran tahay, ayuu Laftagareen ku yidhi ciidamada uu maanta usoo xiray tababarka, kuwaas oo ay u tababareen ciidamo Etoobiyaan ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay isku rogtay gacanka hadal kadib dagaalo culus oo ka dhacay degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad culus oo aad u xasaasi u ah, maadaama la sheegay in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta ka qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin sii daynaynaa khudbadii Laftagareen uu ku canaananayay dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo.
Soomaaliya Xamar keliix ma aha. Soomaaliya waa Looyacadda ilaa iyo Raaskambooni inta u dhexaysa. Waa Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas. Si aad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan. Inta u dhaxayso ilaa xaduudka Ceelberde ilaa xaduudka Gedo, inta u dhaxayso ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhexaysa yaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horey u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allaha inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqda Allaha inka dhigo. Maxay ahayde, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa.
Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qaraar xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaalad siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka uu ku sugan yahay, isagoo walaac ka muujiyey maadaama ay sii kordhiyaan khilaafaadka gudaha ee taagan. Sanbaloolshe oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa Xasan Sheekh ayaa degniin ka soo saaray jihada uu dalka aaday, isaga oo tilmaamay in sida ay wax ku socdaan aysan sax ahayn, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in arrintan ay keeni karto inaysan sii wada socon karin dadkii horay u wada joogay ee saaxiibada ahaa Ee saaxiibada la ahaa madaxweynaha, taasoo caddeynaysa in garabka Xasan Sheekh ay ka baxayaan saaxiibo muhiim ah. Xaaladda siyaasadeed ee dalka sida wax lagu wado sax ma ahan, haddii aan wax laga bedelinna dad horay iskula socday iskuma sii socon doonaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Qoraalkaas ayaa loo arkaa in Sanbaloolshe uu bareynayo garabka Xasan Sheekh, taasoo dhabarjab weyn ku noqon karta, maadaama Xasan Sheekh maalmahan uu ku jiro khilaaf gudaha ah iyo khilaaf bannaanka ah, kaas oo kaga imaanaya dadkii asxaabta la ahaa kuna jiray xisbiga JSP ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh. Horey waxaa sidaan oo kale uga hadlay islamarkaana dhaleecin u jeediyey saaxiibo ka tirsan xisbigii UPD ee hadda loo bedelay JSP ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waxayna u muuqataa in qaar ka mid ah saaxiibada Xasan ay bilaabayaan inay si cad u sheegaan in hogaamiyahooda jihada uu la aaday dalka aysan ahayn midii saxda ahayd. Si kastaba ha ahaatee, hadalka xildhibaan Sanbaloolshe ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana muuqata in xulufadii hore ee siyaasadda Xasan Sheekh ay hadda wajahayaan kala fikir duwanaansho dhinaca maamulka iyo xaaladda dalka ah, waxaana haddeer musharax madaxweyne ah oo garabka Xasan Sheekh baneeyey xildhibaan Odowaa oo ay beeshiisa kula taliyeen inuu is soo sharxo, iyaguna ay dhisi doonaan, waa haddii uu is soo sharxo eh. Ugu dambeyntiina, telefishinka dowladda Iiraan ayaa shaaciyey in gantaal lagu dhuftay magaalada Dimona ee dhacda koonfurta Israa'iil, halkaas oo ay ku taalo xarun nukliyeer, taasoo lagu tilmaamay jawaab toos ah oo laga bixinayo weerar horey loogu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan ee Natanz. Sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah, hay-adda tamarta nukliyeerka ee Iiraan ayaa xaqiijisay in xaruntooda nukliyeerka la bartilmaameedsaday, inkastoo ay xuseen in aan la soo warinin wax dheecaan shucaac ah oo halkaas ka dhashay. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaal laga soo riday Iiraan uu si toos ah ugu soo dhacay dhisme ku yaala magaaladaas oo ay ku dhex taalo xarun cilmi baaris oo nukliyeer ah, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas, inkastoo mas'uuliyiintu aysan weli bixinin faahfaahin buuxda oo ku saabsan khasaaraha guud. Waa khasaarihii ugu badnaa ee maalin qura gaara Israa'iil kana soo gaara dagaalka. Sidoo kale, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii uu gantaal ku dhacay magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah. Afar ka mid ah dadka dhaawacmay ayay xaaladooda aad u liidatay, iyadoo shaqaalaha caafimaadka ay weli raadinayaan dad kale oo waxyeelo soo gaartay. Arad waxay qiyaastii 25 meel u jirtaa waqooyigii bari ee magaalada yar ee Dimona oo ay si xun u duqeysay Iiraan. Magaalada Dimona ayaa ku taala mid ka mid ah goobaha ugu xasaasisan ee Israa'iil, xarunta cilmi baarista nukliyeerka ee Shimon Peres Negev, taas oo muddo dheer lala xiriirinayay barnaamijka hubka nukliyeerka ee Israa'iil aysan weligeed si fagaara ah u qiran. Dowladda Israa'iil ayaa weli diideysa inay daahfurnaan ku sameyso arrintan, iyadoo aan qiranayn ama aan beeninayn hubkeeda, halka ay sii wado ilaalinta mid ka mid ah xarumaha ugu ammaanka iyo dhufayska adag ee gobolka oo ku dhex taala saxaraha Naqab. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa sheegtay inay la socoto warbixinada ku saabsan duqeynta Dimona, balse aysan weli wax xog ah oo ku saabsan burburka xarunta cilmi baariseed aysan weli ka helin Israel. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo Israa'iil ay sir adag ku dabooshay barnaamijkeeda nukliyeerka ee aan la shaacinin, waxaa soo baxaya su'aalo ku aadan xaddiga macluumaadka lala wadaagayo kormeerayaasha caalamiga ah. Hay-addu waxay xaqiijinaysaa in maamulada gobolka aysan soo warin wax xareer shucaac ah oo aan caadi ahayn, xaaladana ay isha ku hayso. Duqeynta Dimona ayaa timid saacado un kadib markii weerarka ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Israa'iil lala beegsaday xarunta kobcinta nukliyeerka ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo galaya maalmihiisii ugu adkaa, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda iyo cidda ay guusha raaci doonto. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.